Qodobka saddexaad, alsiyaamu yurabbii saaxibahu calaa dabti shahawaat. Waxaa loo yaqaano soomku, qofka soomanee saa'imka wuxuu ku tarbiyadeeyaa inuu qofkani shahawaadkiisa uu xakameeyo. Shahwadaada haddaad xakamayn karin oo waxaad doonto aad iska dhegaysato, waxaad doontida aad iska daawato, waxaad doontida aad iska cunto, aanaad u kala eegin xalaal iyo xaaraan, waxaad doontida aad cabto, oo qofku xataa laga yaabo inuu zine iyo xumaan uu sameeyo oo shahwadiisu wax ay hoggaamisaa, waa musiibo aada u weyn weyn. Marka soomka waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid a in qofka uu ku tarbiyadeeyo muslimka ee sooman sidii waxa weeye qofkan uu xakameyn lahaa shahawaadkiisa iyo dareenkiisa iyo baahidiisa. Cuntadu waa shahwo, sharaabku waa shahwo, alfarju wannadar, eegitaanku waxa weeyaan waa shahwo, oo qofku de waxa weeyaan cawro iyo wax dembiya oo xaaraan ah uu eego. Hadalku waa shahwad laftigiisu, oo hadalkaaga inaad kaantaroosho iyo waxaad ku hadlayso, waxaad dhegaysanayso inaad kaantaroosho, oo wax walba aanad ka dhegaysan, wax saxa iyo wax waxa weeyaan qaldan, wax dembiya iyo wax waxa weeyaan hagaagsanba. Waa ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu camali bni aadam yutaacaf. Camal walba oo qofka bini aadamku uu sameeyo waa loo labalaabaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasano ee aad samayso waxay u dhigantaa 10 xasano oo kale, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer baa qofka loo labalaabaa. Yacni haddii aynu samayno hal xasano, hal wanaag oo keliya haddaad samayso, halkaa wanaagi 10 buu u dhigmaa. 10 hal kale haddaad samaysana halkaasi 10 buu u dhigmaa, waa 20. Halkii xasano markaa waa 10 darajo wey, waa 10 xasano. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: ila asawma fainahu lii wa ana ajzi bihi, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajlii. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qofku soomka, Ilahay wuxuu yihi soomka aniga ayaa iska leh, anaana qofka ka abaal marinaya. Qofku wuxuu uga tegayaa shahwadiisii, dareenkiisii iyo baahidiisii iyo cuntadiisii, wuxuu uga tegayaa min ajli aniga dartay, aniga daraaddii uga tegay. Maxaynu uga tagnay quraacdii? Maxaynu uga tagnay cunistii cabistii aynu cuni jirnay maalmihii? Maxaynu qadadii isaga daynay? Waa Ilaahay daraaddii, cid kale ma aha. Ilaahay dartiibu subxaana wa tacaala uga tagnay oo aynu isaga daynay. Markaa shahwaddii iyo baahidii aad u qabtay iyo dareenkii cunto inaad cunto, Ilaahay daraaddii baad uga tagtay. Cabistaadii Ilaahay daraaddeed uga tagtay. Zawjadaadii kuu bannaanayd Ilaahay daraaddeed uga tagtay maalintii bishii Ramadaan. Wixii xaaraanta ahaa ee aad daawanaysaan baad eegaysay, ma gabadh ama cawro, gabadh ajaanibi ka ah, waxa weeyaan Ilaahay daraaddii baad uga tagtay. Hadalkii dembiga amba xanta ahaa amba cayda ahaa, Ilaahay daraaddii baad uga tagtay. Dhagaysiga waxa weye heesaha iyo waxaanu Ilaahay bannayn, Ilaahay daraaddii baad uga tagtay. Marka taas macnaheed waxa weeyaan qofku soomku wuxuu ku tarbiyadaynayaa inuu xakamayn karo qofkani, uu naftiisa iyo shahwaadkiisa uu ka adkaan karo, maadaama wixii xalaasha ku ahaaba aada naftaada ka xidhay bishii Ramadaan. De min baabi alawlaa taas waxay kugu tarbiyadaynaysaa wixii xaaraanta ahaana naftaada inaad ka xidho oo aad ka joojiso. Marka waa fawaa'idda soomkuu leeyahay wey. Qodobka afraad waxa weeye.